Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Portugiiska. Waa cashirka 85aad, wuxuuna ku saabsan yahay ama aan ka hadlaynaa conjunção. Conjunção waa isku xire macnihiisu. Conjunção waa maxay macnihiisu? Waa isku xire. Conjunção waa isku xire. Marka conjunção isku xire, isku xiraha o que waa maxay? Tipos noocyada iyo exemplos iyo tusaalooyin. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa qayb muhiima oo ka mid ah sharciga luqadda gramática portuguesa. Marka laga hadlayo conjunção waa muhiim. Wuxuu isku xiraa jumladaha, ereyada ay jumladu ka kooban tahay ama qaybaha ay ka kooban tahay jumladda ayuu isku xiraa. La-aantood mararka qaar macno ma sameynayso jumladdu. Conjunção marka isku xire é um termo, waa erey que liga kaasoo isku xira, que liga kaasoo xiriiriya ama isku xira duas orações ou duas palavras da mesmo valor gramatical, kaasoo isku xira duas orações, laba jumladood ama laba oraahood. Orações waa oraaho. Markaan sharciga luuqadda marka laga hadlayo ereyga oração loo adeegsado grammaticada markay gasho waa jumlad macnaheedu, laakiin luuqadda kale oração waa dukasho ama salaad waaye. Marka liga kaasoo isku xira duas orações laba jumladood oo amase duas palavras laba erey da mesmo valor gramatical kaasoo qaab ahaan isku mid ah sharciga, estabelecendo uma relação entre elas. Estabelecendo kaasoo dejinaya, marka ereygaas wuxuu sameynayaa uma relação xiriir entre elas oo labadaas ka dhexeeya, laba duas orações labada jumladood, labada weerood ka dhexeeya. Exemplos da conjunção, tusaalayaal marka ku saabsan isku xiraha waa kuwana. Eu iria ao jogo, mas estou sem companhia. Eu iria waxaan aadi lahaa, ao jogo cayaarta ayaan aadi lahay, mas estou sem companhia. Sem companhia waa maxay? Wehel la'aan ayaan ahay, qofkii wehelinaysa male. Estou sem companhia. Sem companhia marka waa maxay? Wehel la'aan. Cayaarta ayaan aadi lahay laakiin wehel la'aan ayaan. Marka ereygan laakiin ah mas ah ayaa isku xiro ah. Haddii aad mas meesha ka saarto, fiiri: eu iria ao jogo, estou sem companhia, macno badan ma samaynayso, mana qurxoona hadalku, laakiin mas markaad iskula xirto wuu qurxoonaada ereyga. A conjunção marka isku xiraha mas ah está ligando wuxuu isku xirayaa oração jumladda eu iria ao jogo, qaybta jumladda ee ah eu iria ao jogo ah ayuu wuxuu ku xirayaa a oração qaybta kale oo weeraha ah, qaybta kale ee jumladda ee estou sem companhia. Marka estou sem companhia iyo eu iria ao jogo maxaa isku xiray? Mas ayaa isku xirtay. Ele joga futebol e basketball. Ele asagu joga wuxuu ciyaaraa football iyo basketball, kubadda cagta iyo kubadda kolagaba wuu ciyaaraa. A conjunção e ereygaasa marka e oo isku xira ah iyo waa ereygaas e está ligando wuxuu isku xirayaa as palavras. Está ligando horan usoo aragnay presente continuo, horan usoo aragnay. Está ligando waa presente continuo. Wuxuu isku xirayaa palavras ereyada football iyo basketball. Mar qaar ereyo isku xiraa, marna jumlad qaybaheeda isku xiraa. As conjunções são classificadas waxaa loo kala saaraa em coordenativas e subordinativas. Labadaas qayb ayaa loo kala saaraa. As conjunções estão classificados em coordenativos e subordinativos. Marka mid kasta waxay kala yihiin hoosay kusoo ku qoran tahay. As conjunções coordenativas ligam waxay isku xiraan kuwa loo yaqaano conjunções coordenativas ligam waxay isku xiraan orações independentes, jumlado kala madax bannaan ayay isku xiraan. As orações subordinativas kuwa loo yaqaana ligam waxay isku xiraan orações que dependem entre elas. Macnaha labadan qayb oo loo kala saaray coordenativo iyo subordinativo waxaa loola jeedaa qaarkood waxay isku xiraan jumlado kala madax bannaan, jumlado kala istaagi karo, mid kasta macno gooniya sameynaya. Qaarna waxay isku xiraan jumlado Macnahoodu isku xiran yahay oo mid haddii la waayo kan kale qaybta jumladda kale aysan macno samaynin. Marka coordenativos iyo subordinativos waa sidaas. Coordenar erga ah, coordenação waa in la agaasimo, kuwa wax agaasimo marka aad aragto. Subordinar haddii la yidhaahna waa in loo taliyo ama ay wax hoos tagaan wax kale. Subordinados haddii la yidhaha marka waa dadka adiga u taliso. Marka subordinados waa maxay? Waa qeyb jumlad oo mid kale macnaheedu ku xiran yahay ama u taliso waaye. Coordenar marka waa waxyaabo kala madax bannaan oo la hagaajiyo ama la agaasimo waaye. Marka kuwa wax agaasimo ama kuwa la agaasimo dhe. Marka conjunções coordenativas, isku conjunções, isku xirayaasha coordenativas ee agaasimayaasha ah, são waa kuwa, são aqueles que waa kuwa ligam isku xira duas orações, laba jumladood ama laba qeyb oo oraaho, independentes, kuwaasoo kala madax bannaan. São divididas waxaa loo kala qaybiyaa em cinco tipos, saddex, lix, waxaa la yidhahdaa shan qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Cinco tipos, shan nuuc ayaa loo kala qaybiyaa: conjunções aditivas, conjunções adversativas, conjunções alternativas, conjunções conclusivas, conjunções explicativas, conjunções. Marka shantaas qaybaa loo kala qaybiyaa. Mid kastana waa arki doonaa waxa ay ka hadasho ama ay ku shaqo leedahay. Saas waay. Marka midka u horeysa marka haddaan soo qabano conjunções aditivas ah, waa kuwaan hoos ku qoran. Aditiva, adicionar, marka in wax lagu daro waayo. Marka waxbay ku kordhiyaan meel. Conjunções aditivas waa maxay? Isku xirayaasha wax kordhinta ama wax ku dara. E ayaa ka mid ah, nem ayaa ka mid ah, não só ayaa ka mid ah, mas também ayaa ka mid ah. Não só, e waa iyo, nem ma ahan, não só keliya ma ahan, mas também balse sidoo kale, não só keliya ma ahan, como também sidoo kale. As conjunções aditivas exprimem waxay muujiyaan, exprimem waxay muujiyaan soma isku daritaan, adição. Soma iyo adição waa isku macno. Marka soma waa total garayn ama wadar, adição isku daridda pensamentos afkaar ama fikrado. Por exemplo, tusaale ahaan, Sara não fala nem ouve. Sara oo bar magaceed waaye. Não fala ma hadasho, nem ouve mana dhegeysato, mana hadasho dadkana ma dhegeysato. Sara não fala nem ouve. Marka nem waa fala haddii uu hadlid yahay macno kalea lagu sii daraya oo ah maqlid. Ma hadasho mana maqasho, ma hadasho mana maqasho. Marka additive saasaa loola jeedaa, macno ayay kusii kordhinaysaa jumladii. Na festa comeu e bebeu vontade. Na festa xafladda comeu wuu cunay, bebeu wuuna cabay, vontade dooqiisa ayuu ka cayaaray waa macnaha. Na festa comeu e bebeu e marka isku xirahaas conjunção meesha ku jira waaye. Trabalha muito, mas também se diverte. Trabalha muito. Aada u shaqey. Trabalha muito, aada u shaqey, mas também balse sidoo kale, se diverte sidoo kale isma weli. Se diverte waa maxay? Isma weli waa diversão waa maaweelo. Marka conjunções aditivas waa kuwaas jumladda kusoo kordhinaya macno dheeraad ah. Conjunções adversativas marka maxaa loo yaqaan iyagana oo nambarka labaada? Waa kuwan: mas balse, porém, contudo, entretanto, no entanto, todavia, não obstante. Macnahooda kalama dheeraada kuwani. Mas, porém, inkastoo, contudo, si kastaba ha ahaatee, entretanto, si kastay ahaataba, no entanto, todavia, si kastoy tahaba, não obstante. Marka dhammaantood waa sida si kastoy ahaataba iyo wixii la mid a waaye, macnuhu saas ku socdaa. Jumladahan ka arki doonaa. As conjunções adversativas exprimem wuxuu muujiyaa oposição. Ereyga adversário ayaa wuxuu yahaba wax lid isku ah waaye macnaha adversativo. Marka adversativas waxaa loola jeedaa waxyaaba iska soo horjeeday muujiyaan waaye. Marka as conjunções adversativas exprimem waxay muujiyaan oposição kasoo horjeedid, contraste isbarbardhig, compensação de pensamento. Por exemplo, tusaale ahaan, Não fomos campeões, todavia exibimos o melhor futebol. Não fomos campeões. Annaga ma aanan noqon horyaalka ma nihin. Não fomos, annaga não fomos campeões. Horyaal annaga ma aanan noqon. Tusaalaan horyaalka ma aanan noqon, koobkii ma aanan qaadin. Todavia, si kastoy tahaba, exibimos, waxaan soo bandhignay, o melhor futebol. Kubaddii ugu wanaagsaneed ayaan soo bandhignay. Não fomos campeões. Campeão waxaa la yidhahdaa champion waay, champion ama cidda markaa koobka haysata ama guuleysatay. Todavia, si kastoy tahaba, exibimos, waxaan soo bandhignay, o melhor futebol, kubadda ugu wanaagsaneed. Telefonei, waan wacay, mas ninguém atendeu, qofna muusan qaban. Marka mas waa kana, todavia waa maxay? Waa conjunção adversário waa marka oo wax lid isku aan muujinaya. Mas ninguém atendeu, qofna muusan qaban. Tentou falar com, tentou falar, tentou, wuxuu isku dayay, falar, inuu hadlo. Contudo, ele não quis ouvir. Contudo, si kastoy tahaba, ele, asagu, não quis ouvir, ma uusan rabin inuu maqlo. Não quis, ma rabin, ouvir, inuu maqlo. Tentou falar, mas contudo ele não quis ouvir, inuu maqlo ma rabin. Conjunções alternativas, isku xirayaasha bedelka muujiya. Alternativo waa maxay? Bedel, wax shay laga bedelayo oo si kale loo bedelayo. Alternativo marka waa sidaas. Conjunções alternativas waxaa ah oo kale, já, já, ora, ora, quer, quer, seja, seja. Oo ama já, ora ama oo isku macno waxaas oo dhan. Quer, quer, seja, haba ahaatee, seja, macnahoodu kala maag dheera. Conjunções alternativas marka isku xirayaasha muujiya bedelka ama bedelaada, exprimem, waxay muujiyaan, escolha de pensamentos, doorasho fikradeed. Por exemplo, tusaale ahaan, ou você vem conosco ou você não vai. Ou você vem conosco, na soo raac. Oo ama você vem conosco, na soo raac. Oo ama você não vai, ama ma baxaysid. Haddii aadan na soo raacin ma baxaysid. Ou você vem conosco ou você não vai. Não viu ou fingiu que não viu. Não viu, ma arkin. Oo ama haddii kale fingiu, wuxuu iska yeelyeelay, que não viu, inuusan arkin. Não viu ou fingiu que não viu. Ama ma arkin ama wuxuu iska yeelyeelay inuusan arkin, ama inuusan qofan arkin uu iska dhigay oo iska indhatiray. Marka ooda waa kaasa macnaheedu. Ora iria, ora ria de, ora chorava. Marka qaar wuu qoslayay, marka qaarna wuu ooyayay. Ora ria, ora chorava. Waa sidaas marka, ora ria, ora chorava. Conjunções conclusivas. Conjunções, isku xirayaasha, conclusivas kuwaana ka mid ah. Qaybta afraad ee shantii isku xire aan ka hadlaynay waxaa ka mid ah conjunções, isku xirayaasha, conclusivas ee gabagabada ah. Logo, por isso, pois, quando vem depois do verbo, portanto, por consequente, assim, marka as conjunções conclusivas, isku xirayaasha gabagabada ah, exprimem, waxay muujiyaan, conclusão, gabagaba ayay muujiyaan, de pensamento, ee feker. Por exemplo, tusaale ahaan, chove bastante, portanto, colheita está garantida. Chove bastante, aad ayuu roobka u da'ayaa. Portanto, haddaba ama sidaa darteedna, a colheita está garantida. Colheita, gurashada waay, dalagyada lasoo gurto, está garantida, waa la xaqiijiyo waay. Gurashada waa la xaqiijiyo, macnaha aad ayaa wax loo soo guranayaa sanadkan. Chove bastante, portanto, haddaba mar conclusão waay. Marka conclusão ama sidaa darteed, sidaa darteed waxbaad ka soo hadashay, portanto, sidaa darteed waay. Marka conseguiu falar com ele, consegui falar com ele, Way ii suurta gashay inaan la hadlo. Pois esperei a sua porta. Pois, sababtoo ah, esperei, waxaan ku sugay, a sua porta, albaabkiisa. Consegui falar com ele. Way ii suurta gashay inaan la hadlo. Pois, sababtoo ah, esperei a sua porta, albaabkiisa ayaan ku sugay. Macnaha albaabka conclusão waaye marka meeshaas muujinaysaa. Pois waa conclusão waaye. Almoçarei antes de sair. Almoçarei, waxaan qadayn doonaa, antes de sair, intaanan bixin. Logo não ficarei com fome, mana baahan doono. Saa darteedna logo, hadhowdii, não ficarei com fome, ma baahan doono, baahi ma dareemi doono. Marka conjunções conclusivas kuwaasa loola jeedaa. Marka wax lasoo gabagabeynaya hadalka ayaa lagu soo xiraa. Conjunções explicativas, marka isku xirayaasha sharaxaadda ah, conjunções explicativas waxbay sharaxaan. Waxaa kamid ah que, porque, assim, pois, quando vem antes do verbo, ficilka markay kasoo hormarto waay tan. Porquanto, por consequente, porquanto iyo por consequente, sababtoo ah. As conjunções explicativas, kuwaas wax sharaxa, isku xirayaasha sharaxaadda, exprimem, waxay muujiyaan, razão, sababta, motivo, ujeedada. Por exemplo, tusaale ahaan, não choveu, ma di'in roobku, porque nada está molhado. Porque, sababtoo ah, nada está molhado, wax qoyan ma leh. Macnaha wax qoyan inaysan jirin waxay tusaale u tahay inaysan roob di'in. Não choveu, roob ma di'in, porque, sababtoo ah, nada está molhado, wax qoyan ma jiraanba. Vem aqui, halkan imaad, pois preciso falar com você, inaan kula hadlaan rabaa, sababtoo inaan kula hadlaan rabaa. Vem aqui, pois preciso falar convosco ama com você, inaan kula hadlaan rabaa, halkan imaad. Era o sorvete mais gostoso, assim foi o primeiro a acabar. Era o sorvete, waxay ahayd jalaatada, mais gostoso, ugu macaan, jalaatada ugu macaan ayayd. Assim, sidaasna, foi o primeiro a acabar, midkii ugu hor dhammaaday ayuu ahay. Assim waaye marka conjunção explicativa meesha ku jira. Assim, sidaa darteedna, foi o primeiro a acabar. Halkaan aan ku joojinaynaa si aan loogu wareerin. Conjunções way badan yihiin, qaybahan soo socdaan cashirka dambena ku arki doonaa insha Allah. Conjunções integrantes e casuais, comparativos, concessivas, condicionais, conformativas, consequentes, temporais, finais, proporcionais. Kuwaas iyaguna conjunções ah ayaan arki doonaa. Laakiin hadda shantan ugu horeyso oo aan ka hadalnay waa muhiim inaad fahanto, sababta waa lagama maarmaan dhammaantood. Markaad hadlayso luuqadda waa inaad adeegsataa. Haddii explicativas, haddaad hadalka markaas wax aad sharaxayso, conjunção explicativo ayaad isticmaalaysaa. Porque, sababtoo ah, pois, saas oo kale. Haddii aad conclusivas, hadal soo gabagabeynayso, sidoo kale kuwaan aad isticmaalaysaa aan soo sharaxnay. Por isso, sidaa darteed, por isso, sidaa darteed. Eu estava doente, é por isso não cheguei no trabalho. É por isso, eu estava doente. Ontem estava doente, ani shalay waan xanuunsanay. É por isso, waa sababtaas, que não cheguei no trabalho, aanan u imaan shaqada. Pois waa sidoo kale la mid ah. Pois sidoo kale, portanto waa dhihi kartaa sidoo kale. Macnahoodu kala maag dheera dhammaantood. Isku waxay muujinayaan, marka kii aad doontaad isticmaali kartaa. Aan kuwaan aan kor ku saarnay sidoo kale conjunções aditivas oo macno dheeraada markaad rabto inaad ku darto hadalkii ayaad isticmaalaysaa. Exprimem, soma, adição. Waa kaasa marka. Sara não fala nem ouve. Não fala nem ouve. Ele não trabalha nem descansa. Ele não trabalha, ma shaqeey, nem descansa, mana nasto. Qof iska wareegaya laakiin aan shaqaynin. Ele não trabalha nem descansa. Saas waaye. Ele não trabalha nem estuda. Ma shaqeeyo waxna ma barto. Eu não trabalho nem estudo. Ma shaqeeyo waxna ma barto. Adicional marka waa maxay? Waa qeyb hadal ka mid ah marka kusii kordhinaysa qeyb kale waay. Conjunções adversativas na waa waxay muujiyaan oposição ayay muujiyaan ama wax lid isku ah. Porém, tusaale ahaan, wax baad rabtaa inaad ka soo hadasho ama aad sababayso. Marka exprimem oposição, contraste, compensação de pensamentos. Não fomos campeões, todavia, não fomos campeões. Ma noqon, koobkii maanan qaadin. Todavia exibimos melhor futebol.
Sidaasay tahayna ciyaar wanaagsan ayaan soo bandhignay. Todavia marka waa sidaas, waa erey muhiim ah, aad loo isticmaalo todavia. Mas sidoo kale telefonei mas balse ama laakiin ninguém atendeu, qofna ma hadlay, mausan qaban telefonkii. Condições alternativas, alternativas marka waa bedel. Ou você vem conosco, ama na soo raac, oo ama haddii kale você não vai, ma baxaysid. Waa laba jumladoo bedel, macnaha isku bedel isu noqon karo waaye. Marka macnaha midkoodaa dhici karo waaye macnaheeda. Ou você vem conosco, ama na soo raac, ou você não vai. Haddaadan na soo raacin ma baxaysid. Não viu ou fingiu que não viu. Ma arkin miya mise wuxuu iska dhigay ama wuxuu iska dhigay midaan arkin. Marka ama waa arkay waaye ama waa iska dhigay, marka midooday noqon kartaa. Ora ria iyo ora chorava. Marna waa qoslaya, marna waa ooyayay. Marka hal marna qosasho ooydo ma dhici karayso, waa inaad marna ooydaa marna qosashaa. Marka conjunções waa qeyb aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aad u muhiim tahay. Aniga qaabka aan u barayo luuqadda waxay tahay sharcigii luuqaddan ku barayaa, qaab dhismeedkii tense aad u baahneed, hadhow adiga ayaa dhisanaysa jumladahaaga. Marka saasaa muhiimsan. Inta maalin kasta aan wada hadal iyo wada sheekaysi iyo soo qori lahay mar kasta, waxaa ka muhiimsan qaab dhismeedkii luuqadda, eray bixintii, nidaamkii sharcigii la iskula xirayay, meelayaashii, isku xirayaashii, dareen muujiyaashii, dhammaan ficiladii, falkaabyadii, wixii dhan ku baro, kadibna adiga aad dhisato oo caqligaaga kaashato ayaa wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin inaad fahanteen ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.